Moshinku wuxuu ku socdaa shirguddoonka golaha wakiilada, wuxuu kaloo ku socdaa mudanayaasha golaha wakiilada. Ujeeddadu waxa weeye soo jeedin eedayn iyo maamuuska xayuubin madaxweyne. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, haddii aanu nahay 36-ka mudane ee magacyadoodu warqadda kale ku saxeexan yihiin, annagoo tix raacayna dastuurka qaranka qodobkiisa 96aad faqradda koowaad ee ku saabsan habka eedaynta iyo maamuuska xayuubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo caddaynayna in madaxweyne Cigaal uu galay dembiyada kale ah: ba, ku xadgudub dastuur; ta, khiyaamo qaran. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinaynaa shirguddoonka iyo mudanayaasha kale ee golaha wakiilada in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal lagu eedeeyo laguna oogo dembiyada uu galay ee kor ku xusan. Sida aynu wada ognahay, qaab dhismeedka qarankan aynu hoos hadhsanayno wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood oo isdheeli tira. Nidaamkan ku qotoma kala qoqobka awoodaha dowladnimadu waa mid nuxurkiisu yahay inaanay marnaba dhicin in awoodda oo dhammi ay gacanta u gasho qof qudha ama qayb qudha. Nasiib darrase yoolkaa iyo abbaartaasi waxay noogu muuqataa mid uu baalmaray maamulka madaxweyne Cigaal. Haddaba aan si kooban u iftiiminno eedaha kor ku xusan. 1, ku xadgudub dastuur. Qodobada dastuurka ka midka ah ee uu sida cad u jebiyey madaxweynuhu waxaa markhaatimadoon inoogu filan. 1, faragelinta garsoorka. Qodobka 97aad faqraddiisa koowaad iyo labaad oo tilmaamaya madax bannaanida garsoorka, kaas oo uu madaxweynuhu ku sameeyey faragelin rasmi ah. Waxaynu tusaale u qaadan karnaa dhowrkan dhacdo. Ba, Noofembar 4teedii 2000 wuxuu tirtiray madaxweynuhu xukun maxkamadda sare ee Somaliland ku riday shirkadda Total, taas oo ay u xukuntay saddex nin oo muwaadiniin ah. Saddex nin oo muwaadiniina oo ku sumoobay alaabo kiimika ah oo ay mariyeen gudaha hoose ee haamaha. Waxaa xusid mudan tudacyadan hadalkiisii ka mid ahaa: ma aha in xukun maxkamadeed lagu boobo shirkad dalka maalgelisay. Waxaan idin farayaa in aan laga hoos qaadin ciddii xukunkaa soo saartay. Isla dhacdadan waxaa kale oo uu madaxweyne Cigaal xilkii kaga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare Mudane Maxamed Xaaji Siciid, isaga oo aan oggolaansho ka helin golaha wakiilada iyo golaha guurtida, sida uu waajibinayo dastuurka qaranka qodobkiisa 105aad faqraddiisa saddexaad. Ta, dacwaddii maxkamadda sare ka furtay kuraastii golayaasha ee ay beelaha qaarkood isku haysteen, kadib markii uu si aan gabasho iyo geed isku soo toosin toonna lahayn.